Waxaan aaminsanahay inay canaanayaan ee canaan ee ka tahay canaantaas. Marka qofkii asiga isku saxa oo meel soo fadhiista waa qof asiga canaantii la canaananayay isku saxay. Waxaa weeye Asad Xaajiyowna wuxuu kaga siman yahay dadkaas la dhaliilay oo meeshaas jooga. Mataqaanaa waxaa weeye uu kala mid yahay qofkii meel inta soo fadhiista inuu canaantii xoogaa iska duwan rabana waa qoftii canaantaas ummaddaas Soomaaliyeed ee canaanayaan Timo Shamsiga. Waxaa weeye ii sheeg dee canaanayaan. Qofkii isku saxoo meel soo fadhiista waa qof canaantii isku saxay. Marka Maleesiyane canaantaas la canaanaya ayaga waxay u tahay wax la yidhaahdo wanaag, xumaan yaysan u fahmin, sababtoo ah waxaa jiri kara hooyo Soomaaliyeed, waxaa jiri kara aabbo Soomaaliyeed, waxaa jiri kara ilmo yar. Marka canaantaasna waxay u tahay waano la waananaya keliya, berri ka maalintan oo kale yaysan dhicin weye. Marka dhammaantood marka waxaan leeyahay dadka meeshaas jooga dad mataqaanaa waxaa weeye ii sheeg in badan laga soo eed sheegtay. Dadka hadda maanta dhan qof keligiis dhaliisha dusha laga saarana ma jiro. Qofkii banaan inta soo istaaga asaga isfarmuuqaya oo dhahaya mataqaanaa waxaa weeye dhahayana mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed wuu u caddaaday, waa la arkayaa. Marka ilma adeeryaalow, fara adiga aana kugu gudnayn adiga ha isku soo rogin. Qof keligii si gooni loo dhaliil ma jirto, shaksi si gooni mataqaanaa loo ataagarayna ma jirto. Qofkii asiga is soo saarayana dee mataqaanaa waxaa weye si toosa asagana mataqaanaa waxaa weye meel looga soo wada jeesanayaa, ummadduna way arkayaan. Gabadha hooyada Soomaaliyeed garabay u baahan tahay. Tan xifaalta kee noqotay Daarood iyo Hawiye. Horta markii la joogo Daarood iyo Hawiye ma taagno. Tan gabadhay noqotay waxaa weye qabiil maanta aniga inta noo yimid oo na yiri ma jirto gabadhan waxaa weye annagoo Daarooda waxay idinkaga baahanaynaa noo caawisaan ama noo garab istaagtaan ma jiro. Laakiin waxaa weeye ii sheegtay tan dhaliisha bisoo keliya annaga iskaga nimaanay. Tan caawitaankee noqotay waxaa weeye qofkii walaal ah oo damiir waalidnimo, damiir walaaltinimo, damiir soomaalinimo ku jiro waxaa weeye inuu caawiyo oo garab istaago oo si wanaaga uga hadlo wey ama si wanaaga u garab istaago. Laakiin qofkii mataqaana waxaa weeye in yar in hooyada Soomaaliyeed maanta u taallo waxaa weeye ii sheeg murugada oo wiil yar oo intaasoo sanay kusoo tiriy tacabelaysay, waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala ka oofsaday, in loo taxsiiyey nida loo dhiso loo garab istaaga ayay mudan tahay. Ee ma mudno wax yar xitaa in arrinteeda meeg iyo wixii mataqaana waxaa weeye ii sheeg loo bedelo. Marka ilma adeeryaal waxaa weeye nomara wad waa hooyo Soomaaliyeed. Aniga fikradeeda dadkii walaalihii meeshan joogay oo ka wada hadlayana dee wiil hadda meesha soo kora arkay oo dhahayay Asad Xaajiyow waxaa weeye waa nin mudulood ah. Kule haddii nin muduloodana uu yahay waxaa weeye maanta annaga maanta unbaa nooga horeysa arrinkaas. Haddii asiga keligiis la ataagaraynayo wax lagu soo eedayana oo nin mudulooda uu yahayna dee rag waxaa weye waa laga wada xaaltami karaa oo gartiisa anaga waa geli karnaa haddii asiga si gooniya loo eedeynayo. Laakiin anaga uma jeedno Asadka Asad si gooniya loo eedeynayo. Haddii asiga meel soo fadhiisto arrintan uu gelayo uu leeyahay waxaa weye arrintaas ana qeyba dee farti lagu soo taagay waxbaa ka jira, waxaa weye uu kala mid yahay. Marka aniga halkaasaa uga baxay. Hooyadaas Soomaaliyeedna waxaa leenahay waxaa weye Ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda ha u boogadhayo. Saqiirkaa yarkaa ka saqiirana waxaa weye Ilaahay subxaana watacaalana kii iyada u shafeeca qaadi lahaa Ilaahay ha ka dhigo. Marka waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay ololahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdullaahi, waan ku salaamay. Salaakan bacdi, arrintan anuu laba erey baan ka dhahayaa. Midda koowaad waa midda gabadhan. Horta Ilaahi subxaana watacaala naxariis iyo mataqaana ilmaheedii sagiiray hana u shafeecada qaado maalinta qiyaamaha, iyadana samir iyo iimaan ha ka siiyo. Taasi waa mid. Dadkana waxa kula talin lahaa, gabadhan waa victim. Victimization in la blame gareeyo oo wax laga sheego qof isagii dhibaata iyo dhaawac gaadhay waa gunnimo weeye. Soomaalina waxay ka dalbatay hiil. Marka arrintani ma aha arrin qabiil. Arrintani waxa weeye gob iyo gobonnimo Soomaali. Ilaahu muu qabiilkaaga ahaado, ilaahu muu kula dhasho, wixii xun waa xun yihiin. Ma aha inaad ku difaacdo oo tiraahid mataqaana waxaad u hiilisay xataa hadduu qabiilkaaga yahay markaad xumaanta ka joojisid. Iminka qol baan mar dhaweyto ka hadlaynay, mar waxaa la dhahayaa waa Biyamaal iyo Dir, mar waa Shaashi. Iminka Mudulood baan ka maqlaayay magaciisii. Ilaahu muu Daarood ahaado, ilaahu muu Dir ah, wuxuu yahay ba ahaado, qofka xun waa xun yahay. Qof kasta oo dadka ka faa'iidaysta oo subscribe iyo like ku raadsada musiibooyinka dadka iyo dhibaatada dadka, anugu waxaan kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed inay isku meel uga soo jeesato. Qof kasta oo faa'iidaysta oo ka faa'iidaysanaya dhibaato qof anna waxna u qabanayn, Aniga waxa weeye Soomaalida waxaan soo jeedin lahaa idinkoo aan qabiil u eegin, maadaama weliba dadkan adu tujaari dimaa idinka ummadda ka taajiraya, subscribe-ka iyo followga kala noqdo ilaa qabiilku ahaado ha ahaado. Marka waxa weeye meeshan arrintan waxa weeye waa arrin aad u foolxun, waa dembi laga galay hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheedii xanuunsanayey oo weliba dad caysh iyo milax iyadu say u dhigtay oo intaas u imanayey oo habeen iyo maalin videoga ka duubayey, markii dhibaatada soo gaartayna la yiri la ankiray. Taasina waxa weeye waa naaqisnimo iyo inagumeednimo. Marka anoo aan kusii dheeraan waxaa leeyahay war xaqa ha loo hiiliyo, war meeshan qabiil ma yaallo. Wallaahi hadduu kan adeerkay dhala yahay oo ma taqaannaa foolxumadaa sameeyo waa kasoo horjeedsan lahaa. Waxa weeye diinta ina faraysa waxa xun inaynu kasoo horjeesno, soomaalinimada ina faraysa. Marka nimankan like iyo followga musiibooyinka dadka ku raadinaya, Soomaaliya hal meel uga soo wada jeesta. Waana mahadsantahay Cabdullaahi, waa ka baxa.
Waa mahadsan tahay. Diamond, haye.
Cabdullahi, ma maqashaa?
Ah, ololow, hal mar hoos ii tag, waxaan soo qabanayaa gabar baan soo qabanaya.
Horta waa salaamaya.
Anaa sii degaya, anaa sii degaya.
Okay, why?
Kolley aragtideeda waa ka hadlay, Amoorana waa salaamaya iyo Olol iyo dhammaan Diamond, ha cararin dhammaantiin. Insha Allah khayr badan baa idin rajeynayaa, aad baa idin salaamaya.
Hay hay saaxib, hay, insha Allah. Haye Diamond, hadal.
Cabdullahi, ma maqashaa, Cabdullahi?
Ah.
Asxaabta horta waa salaamaya dhammaantiin. Horta meeshaan wax qabiila yaalla ma jiraan. Gabadhaas caawimaad bay u baahan tahay. Arrinkan Hawiyena ma taagna, Daaroodna ma taagna. Gabadhaan caawino. Qofkii Soomaaliya oo caawin kara gabadhaas waa inaan caawinaa oo ay garab istaagnaa oo waxa u samayn karnaa u samaynaa. Meeshaan wax qabiila oo yaalla ma jiraan. Hawiyena ma taagna, Daaroodna ma taagna, qabiil kalena ma taagna. Gabadhaas oo qof dhibanaa. Midda kale waxaan ugu daray dadka Asxaajiyow, keligiis in la taagan maahan. Dad badan oo youtubera oo waxaa jira Malaysia jooga. Marka keligiis in la eegto wax caqligala maaha, laakiin dadkaasuu ka mid yahay asaga. Marka Amora hadalka soo gabagabeeyey. Amora gabadhaas qabiil maaha. Marka gabadha qabiil yaan loo eedayn. Haddii aan gabadha caawinayna, waxaan leeyahay gabadha Soomaalida ha loo caawiyo, hala garab istaago. Intaas way hadalkayga, ma fahamtid?
Waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay.
Thank you.
Waayahay Shaalaley,
Waa ku salaamay abti Amoore.
soo koob wax yar, waktigaa ugu yar, salaada lii taagan yahay. Ii soo koob.
Maya, diyaar, waa soo koobaya, aada weyn abti, waa soo koobaya. Cabdullah waa ku salaamay, Amoore waa salaamayaa, Dhayman iyo Susan iyo dhammaan macnaha maxaa la dadka meesha ku jiro waa wada salaamayaa. Salaan kadib niyahow ee barnaamijka horta laba u kala qaadaya. Gabadha cunuga yaroo macnaha maxaa la ka sakhiira aakhira Allaha uga dhigo, kii aakhirana u shafeeca Allaha ka dhigo. Barnaamijka Asad Xaajiyowna waxaan ka leeyahay, Asad Xaajiyow wuu soo fadhiistay, Ayub Kaarla wareystay, xaaladiisa asagaaba xanuunsan, ninkaa ha loo duceeyo sida caadiga ah. Nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: unsur aqaaka daaliman oo madluuman. Walaalkaa haddii laga gardaran yahana u hiili, hadduu gardaran yahana u hiili. Hadduu gardaran yahay ummaddaa ka qabanaysaa, haddii laga gardaran yahana macnaha maxaa la yidhahdaa waryaada ka leexdaa leedaha sida caadiga ah. Marka halkaas waxaa ula jeedaa ninka Asad Xaajiyoobe kama duwano youtuberada kaleeto oo meesha joogaan. Marka eed aan asaga macnaha maxaa la u gooniyo qabanaysa ma jirto. Dadka isugu tegay oo tiimo shamsiga ku qaadana waxaan leeyahay, niman yahow, barnaamijka qabyaaladan u aragnaa annaga. Ninkii soo fadhiistay oo ka hadla arrimahaas oo xanuunsanaa isbitaal ku jiray, in macnaha weli dacaayadiisa iyo arrimo macnaha shaqo ku lahayn uu iska biri yeelay in la daba taagnaado. Dadka qaarna barnaamijkaaseeti ma kii oo asiga waraysiga lala yeeshtay miyayna soo dhegaysan ma aqaano, ma laablakacnimo haysata ma ogi. Waxaa u sheegayaa ninkii inta soo fadhiistay barnaamijka iska beri yeelay, haddii weli lala sii daba taagan yahay, dadka ilma adeerayaalow, waxaa loo baahan yahay in horta barnaamijka meeshuu ka socdo iyo meesha u socdo inay fahantaana loo baahan yahay. Asad youtuberkii meesha jooga uu la mid yahay, waxaa kaga duwan yahay waxay tahay wuu soo fadhiistay, wuu caddeeyey barnaamijkiisa mowqifka iyo gabadha wuxuu macnaha maxaa la dhahaa ka aaminsanaa iyo howlaheeda iyo sida ula dadaalayana wuu caddeeyey. Ilma adeerayaalow, baasha meesha idinka jirtaa waxay tahay tiim shamsiga iyo waxa la sheegayo hadday cadaaladi jirto dadka kale la aada, xaqana Allaha idin tuso Soomaaliyay, qabyaaladana macnaha maxaa la Allaha naga saaro. Waana ku salaamaya Cabdullaahi, adiga barnaamijka qaabka u daadiinaysid, dadkana noocaas inay macnaha wax u fahmaana loo baahan yahay.
Aadaa u mahadsan,
Ku salaamaya, khayra ku rajeynaa Amoor, aadna sidoo kale.
aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay.
Waa ku salaamay.
Waay abo. Habboon, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay seelayaa.
Waa kaa qaadna walaashay, soo dhawow, qabo qurux.
Walaalkay Amoorena waa salaamayaa. War haadha, waxaan rabaa laba wax un inaan ka hadlo. Horta inanka yar Allah u naxariisto. Kulli waa saqiir aakhiro. Gabadhan hooyada Soomaaliyeedna Ilaahay waxaan uga baryay inuu samir iyo iimaan siiyo.
Mid baan rabaa dadka horta qofka qof walba oo Soomaaliya ama hadda dhiban ama haddiiba qof dhib ku imaato, horta waxa weeye Soomaalida waxa ku mahmaada nimaa hadlin hooyadii wax ma siiso.
Waay.
Marka qof walba oo horta marka adiga caawimo u baahan tahay oo qadar Ilaahay uu kugu keeno, cidna ha ka sugin inay ku hadlaan, adigu afkaaga ku hadal. Waxaa laga yaabaa qofkaa taqaanid hadduu ku caawin waayo in qof kaloo aan ku aqoonin Ilaahay caawimo kaaga soo qaado. Marka walaashay waxay ahayd inay iyadoo afkeeda Soomaali kula hadashay ahayd iyo ummadda muslimka ah. Dhibaato male, laakiin waa dareemi karaa way adag tahay bini aadan wax weydiisashadiisu. Hooyo iska dhiban bay ahayd, ilmo ku xanuunsan yahay, wax eeda iyada leedahay male. Laakiin hadda ka bacdi qofkii dhibaato la kulanto cidna waxa ka sugina, adigu afkaaga ku aargooso. Maanta way fudud tahay inaad shanta qaadood ummadda joogta la hadasho, aad bay u fudud tahay. Taas waa taasaan uga tegayaa. Wixii carruur saqiira xanuunsanna Ilaahay waalidkooda ha u caafiyo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay dhibaatada intii dhibaatasa ha ka dulqaado. Ta kale, inankan laleeyahay wuu khaldamay oo inantuu caawin waaye oo waxa weeye ha lagala noqdo subscribe-kana, taa anigu khalad baan u arkaa. Qofka waa la eedayn karaa. Soomaali bilaayo waxaan ku dhignay deg deg, waa wada waalannahay, deg deg cirkaasaan marayna. Arrintu shalay bay bilaabatay. Horta bal wakti ha la qaato, inankan xaggiisa ha la dhegaysto. Markaas hadduu kula khaldanaado dee waxaa rabta samee, laakiin deg degan ma aragtay iyo washamsigan lala haadayo qof bini aadan oo miskiin oo walaalkaayo haddana la leeyahay dee waa curyaan, in meeshuu bariiskiisa ka shaqaysanaya hadda washamsi lagaga qaado, aniga khalad maa u arka. Xataa hadduu khaldamay waa inan walaalkeena iska daaya, haska ciishee, ha kala noqonina subscribe-ka. Wixii hadda subscribe u saari karowna u saara, anigu hadda raadinaya waa usoo saaraya. Ma garatay? Waayo dee inantu iyadaba way hadli kartay, inkastay qof dhibaataysan ahayd. Waxa weeyaan qofku markuu ilmo yari ka dhibaataysan yahay maaragtay aad bay xaaladiisu u culustaa. Taas waa mid. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, nimanka approval ka raadnaa, nimanka waxba noogama baahna, laakiin annagaa isku qorqorna. Hadda kabacdi wixii gabar dhibaataysan gabdhaha ha la caawiyo. Caawimadana Soomaalida inta badan Cabdillahi waxay u taqaanaa, hadalka waa soo gaabinayaa, in xoolo la isa siiyo un. Xoog baa wax ku caawin kartaa qofka, inaa u hadashidaa wax ku caawin kartaa, inaa la xiriirtid oo niyadda u dhistid oo maaragtay aa ku caawin kartaa. Marka insha Allah bal sidaa ha la yeelo. Haddana gabadhii waa tacsiyaysantaha, ilmaheeda yaraa, inankeeda yaraa ee quruxda badnaa fiidyowgiisa xalay arkay, ilaa xalay Cabdilaahi indho isuma keen haddaan ku idhahdo ka waran. Marka hadda in lagu dulbuuqo marka ha iyadii baa tacsiyaysan, ha iyadii baa Cabdilaahi inanta hadda tacsiyaysan, familigii oo dhan baa tacsiyaysan. Xataa iyada aa ixtiraamno ka dayno hadalkan iyo wadwadkan iyo 89kan dhinac oo loo kala wado. Marka insha Allah khayr baan idin rajaynaya, kulligiina waa idin salaamaya insha
Haye haye, inaadan aada u mahadsan tahay. Haye Amoora, haye soo gabagabay.
Ha ma waxaa weeye ii sheeg, kolley gunaanadkii waxay noqonaysaa hooyada Soomaaliyeed in la caawiyo oo la garab istaago, no matter what. Qofkii meel soo fadhiista, ilmaadayaal, waxaa weeye ii sheeg, oo far isku soo taaga asiga mataqaana waxaa weeye wixii lagu mataqaana lagu haystay eedeyntaasuu isku saxayaa. Qofkii ka aamusna ummaddaasuu la siman yahay. Marka waxaa leeyahay reer Malaysia waxaa weeye ii sheeg dadka u damqada oo dadka walaalahooda ka warhaya noqda. Qurbaa la joogaa, waxaa weeye hooyo Soomaaliyeedna marnaba waxaa weeye ii sheeg eed iyo wax yar xataa malahan, mar walba iyadaa saxan number one. Waxaan leeyahay kulley dhalinyartaasu waxa dee dad isku heliya noqda. Marka inaad Cabdillahi aadan ku salaama insha Allah, waana mahadsan tahay dadka wixii dee fikradaada iyo maskaxdaada ku jiran insha Allah si wanaaga uga hadlo, waana mahadsan, thank you.
Haye, waayahay Soomaaliyey, soo follow gareeya maqaayadan. Salaad baa lii taagan yahay maqrib, marka inaad soo dukado waaye. Xilligii Ilaahay xiriirkiisa maaragtay Ilaahay lala hadli lahay bay taagan tahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa walaalayaalow, horta ha laisku duceeyo. Midna waa idiin sheegayaa, midna anu waa idiin sheegayaa. Midaan idiin sheegayaa waxay tahay bahasha daciifada ka daaya, xamxamta ka daaya. Qof dhibani qabiil malahan. Dhib anaa soo arkay, aniga Cabdulaahi ah, Waxaa soo arkay dhib, ma garta? Maalinkaas maaragta xabaddu igu dhacaysay ee Libiya aan joogay ee dhibaatadu i haysatay, qabiil waxaa markaad caafimaad qabta waa faajo faajadu. Maalinkaas ninkii galaas biyaa isiiyo, ilaahu muu amxaar ahaada hadduu rabo, kaasaa qabiilkayga iga fiican. Ya aniga maanta hadda dharkan haddaan siibo, shabaq baa ahay, shabaq xabadaa igu wada yaalla. Haye, marka war meeshaan horta xifaaltan iyo kaftan markay taagan tahay waa gooni, laakiin marka ay taagan tahay xanuun markuu jiro oo dhibaata jirto, adeera gacalo, waxa weeye qabiil iska daaya. Qofka galaas biyaa kuu soo dara baa dadka kugu wanaagsan. Markaa xanuunsato oo meel ku xanuunto oo jiran tahay ood sariirtan aad diigto, haddii nin Daarood iska dhaafe, nin maaragtay isheeg yuhuud ah uu ku keeno galaas biyaha, uu ku keeno galaas biyaha, hadduu ku keeno, ale sariiraad jiiftaa, ma kici kartid, xanuun badan baa ku haya, galaas biyaha hadduu ku keeno waa ahlu janno weeye. Markaasuu adiga walaalkaa yahay, ma garatay? Marka Soomaaliya daciifadda iska daaya, waa la xifaaltamaa, waa la bahalkeeyaa, ma garanaysaa? Laakiin qofka dhibani waa qof dhiban oo u baahan caawimaad. Gabadhaas, hooyadaas, runaantii waxa weeye aad wax loogu xumaadaa ku dhacay. Cunug qurux badan oo maasha Allah oo urdin ah oo saqiir ah baa ka dhintay, oo aad u caqli badan oo soo u sheekaynayo. Annagii baa ka samrila, ayadii dhashay ka warrama. Cunug markuu hadlayo iyo xigmadda uu ku hadlayo markaad aragta, adigii baa jeclaanaya oon dhalin oo shaqo kulahayn oo Soomaali kula yahay. Marka hooyadii ka waran, hooyadii dhasha ka waran, soo xanuun ma aha? Runtaan isu sheegaynaa. Gabadhaasna nambarkeeda raadiya, aniga xataa iisoo dira haddaa helaysiin. Waxa weye gabadha hala garab istaago, waxay la tari kara hala taro. Dadka kale ee Soomaaliyeed ee maskiinsan, hadda wiilkaa waa dhinta, Allah u naxariistee, ayadana waxay maaragtay qofkii u tacsideyn kara ee niyadda u dhisi kara iyo qofkii wax u kala tari karaba, intaasay u baahan tahay maanta. Horta intaa ha loo qabto. Waxaa kaloo soo haray kuwa kaloo dhibanne, ilma adeerayaal, ayagana waxaa la taro. Dad badanoo dhibanaa jira, dad badanoo maaragtay tacbaana jira, kuwa qaraabanayaa jira oo Alle iyo rasuul aqoonin oo munaafiqiin ah oo qofkaanaa dhiban aqoonin, ma garanaysaa? Runtaa idiin sheegaya, dadka kuwa xaar ku daadiya, kuwa xanuunsanay, kuwa waxoodii waxay marinayaan burush xaar labay kala dabawareegayaan. Waxaasna ma fiicna. Aad baa idiin salaamaya, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan, cidda habeen u tahay, cidda galabta, intiinaba wanaagsan baa idin leeyahay. Guuleysta mar kale insha Allah.